Ka taagan Soomaaliya horta meel xun iyuu geeyey ninkani, waanaad arkaysaan. Bal aan ku soconno warkan.
Meel kale ugama yimaado. Marka waddankan cid xukunta lama arko, wax xukuma lama yaqaano. Nimanka dowladdana jaalis bayba u arkaanba, maadaamaan xukunkoodu dadku u wada hogaansanayn. Waa anigu sidaan aaminsanahay weeye. Haddaan anigu horta muxuu aha qof shacaba baan ahay, khabiir xagga ciidanka xoogaa waa ku ahay, laakiin anigu hadda cidna ma xukun, ciidana kama tirsanin, laakiin khabiir ahaan baan anigu u odorosayaa. Waxa weeyaan labana kala adkaanayo Soomaaliya intuu hubku duurka ku jiro.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyadoo colaadahan ay jiraan ayaan dhoweyd wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya. Dowladdii saasay sheegtay. Haddana Etoobiya ayuu isku dhiibayaa oo wuxuu leeyahay Addis Ababa la iga dejiyo. Muxuu u socdaa bay kula tahay?
Xasan waxa weeyaan wadaninimad iyo soomaalinimo kama ahan. Etoobiya isagaa hadda baryaya, waan arkay, waana la socdaa inuu baryootamayo. Etoobiya aniga hayla hadasha uu taagan yahay, laakiin waxaa lagula hadlayaa markii adigu wax gacanta kugu jiraan oo shacabkaaga adigu aad muxuu ahaa mas-uuliyadda aad tugtid. Markuu ahaa mid u hadlayo isaga afiyeen ahaa oo lahaa mas-uuliyadda Garowe iyo qunsuliyadda ha ka baxdo Somaliland, dadkii marka dhagahooda waxaa maqleen inuu madaxweynahooda yahay ma u aqoonsanayaa? Hadduu oran lahaa Soomaaliya oo dhan waxbay ahaan lahayd, laakiin laba meelood buu sheegay. Marka Xasan ciduu madaxweyne u yahay iyo ciduu xukumay ciduu matala male.
Waka cid alla cid uu mas-uul ka yahay Soomaaliya gudaheeda haba yaraatee ma jirto. Waa nin bannaanka masalle iska dhigtay oo salaada kolba dhinacuu doona u tukanaya, kol xaggaa Masar u tukanaya, kol xagga Indiya u tukanaya, kol xagga Etoobiya u tukanaya, kol xaggaa Somaliland u tukanaya. Waa ninkaa masalihiisu kolba dhinac u jeeda weeyaan Xasan Sheekh. Xitaa masalihiisu ma hagaagsano. Maxaad dhegeyso, masalla waxaa casri u haystaa baan malaya drrrr, sida garaanta u wareego. Ninka balaa qabsatay, ninka balaa qabsatay. Waan soo qabanayaa, gacanta waad soo taaganaysiin, fikraddiina waad dhiibanaysiin. Warka afxabashiga in yar inaan kusii socdaa, maan kusii socdaa mise waan soo qabtaa? Balukaadiyo waa inagu raagay, waan soo qabanayaa. Afxabashigana war baa jira, warkaana waan wada dhegaysanaynaa. Gacanta soo taagta, waa laydin soo qabanayaa. Maaragtay, haddii aad gacanta soo taaganta waan soo qabanaya, haddii kale warkaas ka soconaya. Warkan waa war fiican af Soomaaligu, isaga dib baan u dhiganaya. Kani waa war fiican, aad iyo aad u fiican, moogtahay. Warka kale af xabashigana dib baan u yaan maaragtay kasoo daaran. Xasan Sheekh adeer masalihiisu kolba dhinac buu, maalin kasta dhinac buu tukadaa. Xasan Sheekh xag galbadownuma tukado. Ha Xasan Sheekh kolba meel ha u jeedsado, kol unukaale, kol maal sidanaale, kol waa nala caawiy. Waa hubkii Sofiyeetka waxaa lagu caawiyey ee maanta biyayaa shubanaya noqdo. Waxaad dhegeysaa geesiyaasha ciidanka Etoobiya. እኔ በጣም ይገርመኛል። በኢትዮጵያ መንግስት ላይ በጣም እንትን አለኝ፣ ቅሬታ አለኝ። እስከ መዘጋጀት ድረስ መጠበቅ አለበት እንደ ኢትዮጵያ መከላከያው? ምንድን ነው ችግሩ? ሰዎቹ እስከሚታጠቁት እንትን ትብብር እንደሚወስዱት መጠበቅ አለበት እንዴ? ለምን እርምጃ አይወስዱም? ቆይስት ዋይ መከላከያው እርምጃ መውሰድ አለበት። ጊዜ መስጠት የለባችሁም። ተው ተው፣ ጊዜ መስጠት የለባችሁ። ሰዎቹ ሁሉ ነገር እስከሚያገኝ ድረስ ነው የምትጠብቁት ወይ ምንድን ነው? ምን አይነት እንትን ነው? መከላከያው እርምጃ መውሰድ አለበት። አንድ ነገር ማድረግ አለባችሁ። እስከሚታጠቁት ጄት እስከሚያመጡት ነገር ነው የምትጠብቁት ወይ እንዴት ነው? በጣም ይገርም ነገር ነው። Xaaladdu halkaasay maraysaa. War waan soo qabanayaa arka Sanaag, arka Saylac, arka Saylac, arka Saylac. Mid baa hadda isdiidnaa. Arka Saylacow, aar kale oo Saylac wataan isdiidnaa, ma ogtahay? Haddaad kii tahay waan ku tuurayaa. Asalaamu calaykum. Haddii aad tahay aarka Saylacii kale waan ku tuurayaa, haddaan kuusii sheegaya. Aarka Saylac.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Warniyahow Axmed Bashiir, horta mar kasta waan ku arkaa. Kolley iyo waxaad ka hadashid oo dhan waan dhegeystaa, ma garata?
Haye.
Anigu waxaan ahay dadka ee ka soo jeeda meesha aad ku waalateen ee baddaa Saylac, ma garatay?
Badda Saylac, badda Saylac de Somaliland baa ka soo jeeda.
Dee haaye, anigu khaas ahaan baan ku yidhi weliba. Markaa waxaan ka wadaa baddan horta waxay ka dhexaysaa dad, ummad fara badan bay ka dhexaysaa.
Ummadka badda dowlad baa iskale, dowladda Somaliland baa iskale.
War haaye, wuxuu Muuse aayar ku bixin kara maaha ilaa dadka shacabka ogolaadaan, ma garatay?
Adeer, eeg, waxa weeyaan anugu mar horaan kuusi sheeg, waan ku dejin baan ku yidhi haddii aad aarkii tahay, aarkii baad noqotay. Waxa weeyaan anigu sheekadaa uma baani, nacnacdaa uma baani. Adu horta yaad tahay, magada bursaa tahay?
War anuu nin Samaroon Saciidaan ahay oo badda dadkii iska lahaa.
Haddaba waran baa lagu daba sitaa, dhabarka lagaaga taagi doonaa, isxajiso. Warankaa lagu daba sito, doqonyo waxa ma arkayside, xajiso. Anugu taan ku odhanaya taa weeyaan, laakiin Samaroon adigu ma wakiil kama tihid. Samaroonna waxbaa la daba sitaa oon anagu arkaynaa oon difaacaynaa, ma dhici karayso.
Sita markaa maadaa waxay sheegaya markaa anaan ogeyn.
Anaa kuu sheegay, adu doqon baa tahay dib, adu wax ma ogid, adu doqon baa tahay, doqon baa soo doqon baa tahay. Maadaama doqon tahay, inaan meesha kaa tuuro horaan kuu sii sheegay, waan kaa tuuri, waan kun meesha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaalo, waxaan rabaa horta aniga gabadha Soomaaliyeed baan waxaan rabaa kelmadda iga dhaadhici la waxa weeyaan, marka aad Jigjiga joogto ee Tirdhaba u socotid, meeqa meelood ayaa dadka laga dejinayaa marka lagu garto qofka Soomaaliga gooni loo dejinayaa?
Ma jirto waxaas.
Itoobiyaankana mar
Warkaasi ma jiro, warka adigaa iska samaystay.
Aniga
Keela eeg, keelooyin baa jirta. Soomaali kiunan hayn, Oroma haddaad tahay, Soomaali haddaad tahay, noocaad dooniba ahaw, keelada gumruga kolkaad tagtid waa lagu dejinayaa.
Maya, waxaan ka ani gari baan ahay, dhulkaa baan deganahay, way fahamtay.
Ha, gari ah.
Asalka degan baan ahay.
Ma adoo geriyaa lagu dejiyey? Ma geri ahaan baa lagu dejiyey?
Wax Soomaalinimaa la ii dejiyey.
Habaryarta, habaryarta, habaryaroy, waxaan ku ma waxa lagu dejiyey ayaa ninka ku dejiyey u ahaa.
Marka walaal, Soomaali weyn baa ina deeqdee.
Naa Soomaali weyn iyo waxaas ma jirte. Soomaali weyn iyo adigu geri baabadka ayaa tahay bay. Adigu ma adigu halkan aayar bankaan iska wada fadhinaynaa, bankaa xasiida cunaynaa, adigu maxaa kaa galay? Adigu Soomaali weyntii waxa weligaa ma arag.
Soomaalina marka lagu arko
Xasiida aayar, xasiida banka waa kugu filaata. Aan habaryartay, habaryartay, habaryartay baa tahay, kuma caaya, habaryartay baa tahay. Waxa weeyaan maadaama habaryartay tahay, Caygama geydid, laakiin xasiida qamadiga banka ayaa nagu filan innaga.
Salaamu calaykum.
Soomaali weyn iyo waxaas annaga sheekadeenna ma aha. Habaryaro, habaryaro, waxa la habaryaradu waxa waa hooyo, moogtahay, naaskii hooyo weeyaan habaryaradu, moogtahay. Kolkaa maadaamaad habaryartay tahay, caygama geydid, ammaan baad iga geydaa. Laakiin aan kuwaaniyo, qamadigeenna bankaa nagu filan, iska dhaaf sheekada. Adu geri baa tahay soo ma? Dee qamadigeenna bankaa nagu filan. Soomaali weyn anagu ma qamadideedaan cunnaa? Ha, xasiideedana ma cunno. Innagu xasiid baan leenahay, qamadi baan leenahay, hadhuurkii mugrahaan leenahay, innagu waan isku filannahay. Habar yaro, seed noqotay xagga iga kac. War aan iyaa ku socda libaaxadda, libaaxad miya mise waa libaax? Libaax, war libaax iga dhaadhac, libaaxow dhaadhac.
Libaaxa banka oo intaan mudka ka soo baxayeen.
Haye, ku socodee, waa degdegi weydade, gacan culusida.
Raaliha waa Banka igu soo bixi waaye.
Haye. Haye.
Axmed Bashiir oo horta ninkii Xasan Sheekh dee fashilkiisii markuu muuqda, nin siyaasadda iyo aqoon iyo dee wax le ma ahayn ninkan.
Laa ilaaha
Ninkani beeskiisii hore wax kharibnaa.
Masaliisu maalin kasta dhinac buu ujeedaa, kolkaan leeyahay ma maqlaysid, kulaa kollaa badweynta intuu ku tukadaa, kolba dhinac buu tukadaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka ninkan iska yar wuxuu ahaa ciyaalka xaafadda gologola ka fuula, siyaasad caynkaas aad u isticmaalay.
Aad iyo aad.
Marka tii way shaqayn weyday, tii waa tan iminka keentay inuu idhaahdo Addis Ababaan rabaa inuu aan la hadlo, oo la idhaahdo waktigii dee dadku ay is ixtiraamayeen waa la dhaafay.
Dee Masar isagoo keenay Addisaba suula hadlay ilaa haddee tol mar bay ekeyd inuu Addisaba yidhaah waan la hadlaya. Markii Turkiga iyo ba ay ku dhex jireen, wuu kari lahaa inuu yidhaaho Abiy inaan la hadlaan rabaa, isagaa diyaaradda qaadan lahaa, Addisabuu ka degi lahaa, caadi buu la hadli lahaa isagoon Masar iyo waxaaba keeninba marka. Laakiin mar hadduu Masar keenay, Abiy isma arki karaan. Abiy baad sheegay, xitaa mas-uuliyiinta sarsare isma arki karaan.
Runtii geopoliticalkana waxba kama garanayo, oo Masar markuu keenay ee uu Turkiga ku wacad furay oo weliba gurigiisii uu marti ku ahaa wadahadalka, oo Turkiguna uu wax fududaynayay.
Aad iyo aad. Sax.
Turkiga laftigiisa baa faraha ka qaaday.
Turkigu waa diidayba dee iminka sawka yidhi anigu waxaan dhex galaya male buu yidhi, moogtahay, too late buu yidhi.
Ha, waa too late, waa too late. Iminka waxa weeye ninkii waa nin iska de maaragtay meelahaasoo dee inuu iminka midda qura u furan waxa weeye intuu de masaajidkiisa soo taagay inuu idhaahdo war waxaan idiin sheegayna been bay arrinkiina maaragtay waxba waa ka socon waay.
Too late.
Maanta waxaan uga farayaa Etoobiya MOU-dii iyo Somaliland baan taageersanahay.
Wallaahi way u dhaami lahayd isagoo yidhaahdo war MOU-ga anaaba saxeexaye, Waa hadduu imika hadduu nin raga yahay oo xiniyo la yahay, wuxuu odhan lahaa MOU-ga Addis Ababa laguma saxeexaya, halkanaaba ku saxeexay, Muqdishoan ku saxeexaya, Muusow kaalay, halkanaan ku kala saxeexanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamo, aad nin raga hadduu yahay weeyaan. Bal aad dhegayso, taariikhna hawiyuna
Si uu kaliya xitaa Somaliland ugu soo
taariikh buu samayn lahaa fiican oon la iloobeen, isaguna taariikh buu isu samayn lahaa aan weligii la iloobeen. Laakiin hadda dhinac kastaba tuuleed buu ka noqday ninku. Lou Ibra.
Wallahi Hawiye waa kan.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay Lou Ibra.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam.
Aniga cafariyad waa yahay.
Gabadh canfareed, ii waran. Odaygii wuu xanuunsanayaa baa la yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle, bal ka waran caafimaadkiisu waa sidee?
Haa, waa maqlay wallaahi inuu xanuunsan yahay.
Hay.
Ilaahay caafiyo waan leenahay qof xanuunsan.
Insha Allah Ilaahay caafiya, faatixada u marani oon Ismaaciil Cumar Geelle xanuunsanayaa la yidhi.
Haa. Haa.
Haye.
Ilaahay caafiyo, qof dhintana Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay.
Ilaahay u naxariisto insha Allah.
Insha Allah waan kula joognaa hadda Axmed Bashiir, hoostaan joogayaa insha Allah.
Okay, haye walaashay, aad iyo aad badhac.
Inaan salaamo waan ku doonayay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye, mahadsanid Axmed Bashiir, haye.
War u duceeya ninka Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin muslina, waa nin ehlu salaada, waa nin fiq aan maaragtay aad iyo aad gacantiisa u fulan tahay, masaakiinta gargaari jiray.
War Axmedow, asalaamu calaykum, ku socdaa waa maygaag.
Ismaaciil Cumar Geelle waan garanaynaa, aad iyo aad aan maaragtay u duceeya oo faatixada u akhriya. Niman ku farxaya dhimashadiisana waan arkay, subxaan Allah.
War waa maygaaga, may maqlaysaa?
War meygaag horta sugdeniyo ha degdegin, adu tuuleed baa tiinin ugu oo sugde horta ayaa kaa horreeyay horta.
Maya, ay.
Tuka kaa horreeyey.
Haa, war Axmed, waa kililkii waan ka soo hadlayaa. Annaga haddaan ogaadinahay badda nasiiya waa alxamdulilah, nagu sadaqaysta koodhade.
Ha.
Marka waa maasha Allah, de raggeedi baa tiini oo meesha nagu soo biira. Waa wadan horumaray oo weyn oo 3000 oo sano taariikh leh, nagu soo biiro, badda nasiiya.
Geela afuuf, geela dabada ka afuuf. Adigu waxaa tahay kuwii geela afuufi jiray baa tahay, geela dabada ka afuuf. Ogaadeen geelun baa lagu yaqaanaa. Anigu ogaadeen oo dhan macaaye, laakiin adeer geeliini aayar iska raacda ogaadeenow oo geeliina saa idin deeqo. Aad iyo aad meegaaga adaa iska leh.
War waa ku salaamaya Axmedow.
Haye, ku soco.
Dee xaalku meel fiican buu marayaa.
Haye.
Dee sidee dareemaysaa? Maaqa sidaa dareemaysid ma garanayo, ma garanayo.
Ogaade xaalkiinu horta United Nationkii waad ku khashifanteen oon arkaynay een maaragtay halkuu mar maxaa marayaad leedahay hadda hubkii wax
United Nationkii waa ku guulaysanay dheh.
waad ku khashifanteen. We talking about sababkii aad tidhahdeen Ethiopia waddan naga qaadatay oo waddankeeda ku darsanaysa.
Ethiopia soo ciidankii waa la baxaynaa, ma dhegeysato.
Sheekay ku nacay adeer, Ethiopia beesha caalamkaa ka diiday, beeshii
Are you serious? Serious soo
caalamkaa ka diiday. Adoo warka meesha ka keentaan
Abiy baa warqad soo saaray, Abiy beejkiisa gal.
doryaahe, adeer, Ethiopia beeshii caalamkaa ka diiday inay ciidan saarto.
Horta Axmedow, inaad horta dhegeyso, waxaa la yidhi war jiraa baxnaanada hore.
Niyoon eeg, adigu malaha adigu qudhadaada beentii Xasan Sheekh baad ii akhrinaysaa baan malaynayaa.
May, horta Xasan iska daa, forget about Xasan ide.
Ethiopia war United Nation waan kuu shidaya, sug sug, waan kuu shiday, sug sug, war sug, waan kuu, waryaa sug, waan kuu shidayaa.
Abiy Axmed beejkiisa gal.
Anigu wax hawaawiga Xasan Sheekh hayla iman, sug, anaa kuu shiday, dhegeyso.
And there is, you know,
Haddaan anaa kuu shiday, dhegeyso saaxib, saaxib, waan kuu shidi, waana dhegeysanaysaa,
Forget about Xasan, gal.
ጠዋት ማሰሟቸው።
si fiican baad u dhegeysanaysaa. Ii yarakaadi, ii yarakaadi, wax yar isii. Hadda
Soo dirayay, soo follow garee.
ma waxaad soo ware anigu waryaheen waxaan ku dhahdeer.
Hadda ku soo diraya. Horta isoo follow garee aniga. I will send you message.
War falow soo kaa tahay, falow baaba taad ku jirtaa meesha way talking about.
Ya aniga kuma hayo, adiga kuma hayo, wax ii soo diray.
Calaa kulli xaal waxaan ku yidhi anuu haddaan ku dhegaysiinayaa, caalamkii baa ka diiday, beeshii caalamka iyaa diiday Ethiopia ciidankeeda. Al-Shabaab cid kaliya aad cid celinaysoon Ethiopia in ma jirto, waa lagu soo siyaadinayaa. Diyaar bay u wada yihiin oo haddana waa la keeni karaa, in kalaa badan baa la keeni, waaba la joogaan ciidanka Ethiopia weli. Wax baxay horta, wax baxay iyada ilow.
Sharad ma ila gelaysaa? Sharad, sharad ma
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Eeg, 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 wait, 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 sharad ma ila gelaysaa Axmedow, sharad?
Kaltosif, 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 qof kaltosif wato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan doonayaa ogaado ictiraafku goormuu dhacaya MOU-ga.
Sanka siidaa, sankaad siidaa, sanka intaad sii daysa si fiican u hadal.
Waxaan doonayaa ogaado goormuu MOU-ga la saxeexaya.
Sankaaga fur, MOU-ga waxa kaama gelin, sankaaga horta fur, ka adiga kugu yaalla, sanku adiga kugu yaalla soo maa MOU baa u socota, horta sankaaga fur oo si fiican u hadal. Ma la garanayaa? Maxaa baa yaad leedahay? Meesha waa media caadi, waad iska hadli kartaa adoo sankaan xisinin, inta sanka farta iska gelisaad aniga MOU-ga halkuu maraya aad leedahay, MOU-ga halkuu maraya naa sanka ka sii daa.
Horta sanka ka siidaa baasha. War Axmed ku soco. Ninka Axmed wata. Axmed ninka wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Axmed Bashiir oo Barro. Madaxweynihii haligmay heedhe waxaa ku maraya.
Madaxweynaha halig waa kii?
Geeriyooday.
Waa kii madaxweynaha halig?
Ilaahay u sahlo.
Madaxweynaha haligmay waa ayo?
Dee waa Muuse, waa Ismaaciil.
Ya subxaanaka yaa rab, war iga tagdiyo. Aad bal wuxuu ku sheegayn daawo. Ma qof muslimaad leedahay wuu haligmay? Ismaaciil ma Kristan buu ah kolkaad leedahay wuu haligmay? Ismaaciil waa ehlu salaad. Hadduu haligmay, hadduu xitaa dhintay xitaa Ismaaciil ma aha maaragtay kaafir maaha. Ismaaciil Cumar waa nin ehlu salaad ah. Ha, waxa weeye nin muslina. Allah yarxamu baan leenahay hadduu dhintay. Hadduuna dhiman uu aan maaragtay xanuunsanayo, Ilaahay caafiyaan leenahay. Bullshit, anaga bullshitka noola iman. Ha, Axmed Bashiir waxaad u malaysay nin cuqdada iyo balaayo ku dhex jirtaad u malaysay. Sheekay ku naca. Ismaaciil bolotig baan isku haynay. Bolotiguna maaragtay waa la isku hayn karaa, waan laga wada hadli karaa. Laakiin Ismaaciil Cumar baa haligmaani meesha yimid. Orodoo Barre u tag. Kay Barre yidhaaheen u tag. Kaasaa maaragtay yidhaah wuu haligmay balaada akhriye. Kaa u tagee doqonkeen waxba baran. Ee ma xal wuxuu yahay diin muslim iyo diin kristan midnaba haysan. Isaga u tag. Laakiin aniga inta halka ii timaado Ismaaciil baa haligmay odhan bullshit baa tahay. Allah yarxama haddii uu Ismaaciil dhintay oy tiisii noqoto qof kasta waa dhimanaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dhintay, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin diinta muslimka sharaf ku leh. Waa nin maaragtay maskiid kasta oo Allahu akbar laga leeyahay taga oo tukada weeyaan. Waa nin dadka muslimiinta u naxariista welibana masaakiinta welibana u naxariistu ahaa. Hadduu dhinto Allah yarxamu baan leenahay, naxariistii janna Ilaaha siiyo. Maaragtay iyaan anagu leenahay anoo daan Axmed Bashiir ahay. Haddii uu xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyaan anigu leeyahay haddaan Axmed Bashiir ahay. Ha iila iman noocaasoo kale mar kale haddaad waxaa iila timaadid, qofkii iila yimaada blog baan xitaa saari, xitaa blog baan ku dhejinaya qofki waxa Ismaaciil baa lilmay waxaa yidhaha bullshit. War waxay noola imanayaan daawada. Orada u tag Barre, Barra waxa yaa ka hele, aniga maaha waxa ka hela waxaas. Barraa sheekooyinkaa ka hela, ninka Barre la yidhaha maa taqaana, ninkaa u tag, isagaa ka hela sheekooyinka noocaas. Axmed Bashiir nin aqliga qaba wey. Ya?
Shaashada waa qaldan tahay maanta, sida shaashada u taala kalarka iyo dadka saaran lama jeedi karo.
Seen loo jeedi karo? Soo kan anu caadi baan u muuqdaa, way talking about.
Maya, dadka saaran iyo sida kalaradeedu yihiin.
Dad saaranba meesha ma jirto. Dad saaran aaw. Waxa saaran
Waa ku salaamaya niyo. Waa saxanta gabadhaas, waa ku saxanta.
Muuse iyo waxaa saaran, Muuse iyo waxaa saaran iyo Abiy Axmed baa saaran. Ma dad kalaa saaran aragtay?
Waa ku weyne ha ma waa ujeeda hadda waqti waa fiiri. Horta niyo ninkaas Ilaahay ha caafiyo, ma dhiman haddana aad buu u fiican yahay la yiri. Isbitaal buu. Marka Ilaahay wuxuu waxaan kala sheegaynaa siiyo waxa weeye dadka bini'aadamka waxa weeye siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qofka in noloshiisa la nacaa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Qofka noloshiisa in la nacaayo waa ceeb weeye.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda lagu kala duwanaado, ha la isku caayo, xoogaha la isku tillaafeeyo, dhib ma laha marka.
Aad iyo aad.
Waa kugu ammaanayaa.
Halkee ka soo jeedaa?
Waxaa reer koonfur baa ahay Soomaaliya.
Haye.
Dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa, su'aalaha ka waran, bal xaaladda ka waran. Waa weydiin karaa meesha loo hadli karaa soo maa?
Haa, dhaqso bal horta aan yaro dhaqso dadkaa kalena siiye. Su'aalaha soo deji.
Da qarankii waxaa lagu leeyahay heesaa waala, heesihii ka waran, heesihii wadani waa waalaaday qarankii.
Qaranku waa qarankii.
Heesaha baa noo soo saartay falaqaynteyda, falaqaynta qarankii baa ninkii Muusaa meel xun buu ka
Waa naga baxniyo. Siman.
Masaakiin dadkan waa dad buka.
Siman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ma wacantahay Axmedow?
Waa la fiican yahay alxamdulilah.
Alxamdulilah waa fiicannahe. Uma soo shubaye.
Qofka hadlaya waa ayo? Ku socotay Siman, maxaa noqotay? Okay, Siman iska degay. Siman maan ku dejiya?
Nala hadal dee, maxay tahay?
Dee haye, maxaa daba hadal adaa lagu sugayaa ileenay.
Halay sugee meeshan sawirkan saaran. Sawirkan saaran waa heshiis burburay, waxaan heshiis mu ahayne inaga dejiyo inuu soomaalinimada soo raac adigan Soomaaliya booga.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Calaykum asalaam. Soomaali sabo sabula sabula sabula. Maanta way soo wada yaaceen. Maxaad maqasheen maanta balubkaadii? War ma maanta ma masali war ma masaliba ma masali Xasan Sheekh baa aniga igu soo aaday maanta, waa sidee? Masali Xasan Sheekh baa xagga igu soo aaday. Masali Xasan Sheekh kol xagga Hindi u aadaa, kol xagga Masar ku aadaa, ma xagga igu soo aaday maanta? War saabo, saabo ku soco, saabo, saabo alcarabiya.
Kabajamoo Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kam khadka Sacuudiga wuxuu yahay mowt, waa Sacuudiga wuxuu ninkaas joogo Sacuudiga khadkiisa.
Waran Axmed Bashiirow.
Ha.
Oo Axmed Bashiirow, galabta waa lagugu soo rawaxayo, sheekadu waa sidee bisinke?
Masalihii Xasan Sheekh baa xaggayga u soo jeedsaday. Masala Xasan Sheekh kolba dhinac buu u jeedsadaa.
Way isballansadeen, ballan bay xalay ku kala seexdeen.
Ha, xaggayga u soo jeedsaday.
Yaabanahay anigii waaba yaabobay hadda. Maad qosashaa, maad ooyidaa.
Awal share share dhaa share ma odhanayaan, laakiin way soo bateen. Okay, Fadxiya, aqoon-yahan Fadxiya, war muud galay. Fadxiya ayaa ku jirta.
Igeli, waa geli kari lahay.
Hay, anaa ku Hay Fadxiya.
Geli adeer.
Axmed, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Joogtaba. Horta sabab baa lagugu soo rawaxay dowladda fahamta, Axmedow. Waxaa lagugu soo rawaxay lagalagasho fara badan baa jira, dagaalaa socda, dhibaataa jirta.
Aad iyo aad.
Marka in lagu soo rawaxo anu saaka waa filanayay, de waxaas lahaa waqti hore dhacaysaa. Waxaa dee naga deji, waxaa la wixii inoo yimaadeen dhultaa uma hayno.
Waa runtee dee, muftaax adiguna waad haysaa, deji.
Soomaali soo raac markay leeyihiin, cidda la raacaya waa ayo? Maanta annagaa cid la soo raacaa, annaguna diyaar uma nihin cid la soo raacda.
Aad iyo aad.
Raacada waxaanaan diyaar u ahayn wax borderskayga soo galaa jira. Marka taa horta laga fahmo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Axmedow.
Waa run.
Anuu odaygii xalay waan u ducaynaya, waxaan islahaa Ilaahay uu noolaadaayo si uu witness uga noqdo arrintan.
Aad iyo aad, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha. Wallaahi waxaan jeclaa inaanu dhiman Ilaahay dantiisa oo
Horta odaygu yaa warkiisa bixinaya? DJ baa meesha ku jiray. DJ ga aawe? DJ ma bixinayaan war, ma bixinayaan warka. Odaygu suu yahay caafimaadkiisa inaad bixisaan way fiicnayd. Maaragtay, annagu kama xumin inuu Ilaahay caafiyo, waan u ducaynaynaa, laakiin rag iyaga ka mid abaaba ku faraxsan oo leh uu haligmid haye, maaragtay, sheekooyin noocaa la wareegeysanaya. Annaga waxaan leenahay uma qalanto arrinkaasi. Maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay caafiyaan leenahay anagu. Hay.
Hadda intaanu TikTok soo gelin, sheekada inigaa wataa naga dhex galay ayaan maqlayay. Alaabtii baa lagu xiray respiratorkii iyo wixii tuumbooyinkii oo laga bedelay dhakhtarkii.
Hay.
Marka adiga tii xaaladiisu ta Ilaahay bay hortaallaa. Hadduu dhintayna
Hadduu waa noolaba waa dhiman, noolaba waa dhimanaya.
Hadduu noolaadana Allah u naxariisto.
Hadduu dhintana Allah yarxamu. Ha, waa runta. Ku soco Fadxiya, haye, ku soco Fadxiya.
Marka mid baa jirta, walaalo. Mid bay jirtaa, waxay tahay horta dadku waxaanay fahamsanayn markuu madaxweyne dhinto, Axmedow, waxa dhaca dhibaato wala transition kuma fiicnaado usually.
Hay.
One thing baa anaga wadankii ku dhacay, muxuu ahaa, 2002dii.
Ha, kidney waa kidney problem baan leeyahay. Waxa sheegaan ma kidney problem, kidney waa la daweeyaa. Hay.
Maaha hadday sheerya tahay, it's not gonna be easy, but
Ha, dialysis baa la geliyaa, waa dialysis weyn. Kidney problem baa, kidney waxaa dhibaato male, waa dialysis buu galayaa.
Waa stroke baa la yidhi, waa beene.
Hay.
Odayga wejigiisa waa dhigaatay. Marka madaxweynaha iyagaas berigaa wuxuu sameeyey, Axmed, intaanu tegin buu yidhi, war wax waliba way dhici karaan.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, dastuurka sidaas hawshaa ku taalla hala fuliyo 24 hours, second hours gudahooda la fuliyo arrinta. Marka dadka had iyo jeer aan fahmaynin, markaad head of a state tahay amba aad waddan u sarrayso, waxa yimaada collapse inay dhacdo wixii aad kasoo dhiseentaa. Marka ninkaasi Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu noolaado, waayo waddankiisa dhan baa khatar ku jira.
Aad iyo aad.
Dadkaas dhan baa khatar ku jira. Xalay dhan waa nagu dhegi Jibuuti, cidima qabanayso. Ilaahay muxuu ahaa ha u oogade isagana, waayo dhibaata ka imanaysa walaalo markii arrintu ay tahay. Innaguna jaar baynu hor u taagnaysana maba qaadi karna waa
Aad iyo aad.
Dhibaatada taaguma hayno. Marka laba arrimood baa jira, Axmed, laba arrimood baa ayaa kusoo biiray politicalka iyo geeskan miskiinka qabo dhinac u cararaya.
Aad iyo aad.
Laba kusoo mid waa si fiican dadka uga hadashayoo waa affectka ama dhibaatada ka imanaysa hubkaa dadkaasi bixinayaan.
Aad iyo aad.
Baan kaaga ballan qaadaya, hubkaa la bixinayo dadkii u baahnaaba gacanta ku dhigay, wixii Ilaahay ka keenaan uu ka imanay.
Ma horjoogsan horta wax Ilaahay wada, Axmedow.
Aad iyo aad.
Bini aadan ma horjoogsan karaan.
Waa run.
Si walba way isugu dayeen inay Somaliland keenaan, way keeni kari waayeen. Wixii dhexdii buu yaalla laysku dilaya.
Dee hadda Hawiyaa qaybsadan leeyahay, waa kan hubkii waa la kala iibsanayaa baa leeyahay maanta, aan biyaa shubanaya u noqdo.
Ha, marka cidda gacanta u gelaya waa nimanka Al-Shabaab.
Sax.
Booraan halimaha qorin baa layidhi, Axmedow, dad ku dhaf hadheere dad ku ku dhici doonteena mooye.
Aad iyo aad.
Somaliland burburkeeda soo tafadeexayteen, laakiin dhanka kale isugu ma wanaagsana xaasidnimadu, ma wanaagsana dhibaato talintu. Waa taa. Ta kale arrintaas waa mid si fiicanna waa maasha Allah aad baad dadka uga qancisay. Taasi afagta haddaba dhibaatada ay leedahay soo noqonaysaa waxay tahay in ay saamayso areada horta central of muxuu ahaa Soomaaliya si xun bay u saameynaysaa.
Sax.
Ilahayse waxaynu uga baryanaa inaan saameyn oo dhibaato u keysan. Inta kale markay shicibka ka timaada iyo maleeshiyaadka, waa maleeshiya dadkani waxay gacanta u gelaysaa waa Al-Shabaab. Labadaba waan uga ducaynaa wax laga qaban karaa iskaba yar waayo booraan bay qodayeen, hadimo iyagii baa ku dhacay.
Amiin. Aad iyo aad.
Arrinta kale ee cusub ee xula waxay tahay not so much of Djibouti oo Djibouti dee waynu uga ducaynaa iyadana inay collapse noqoto amba dhibaato taagnaata. Arrinta saddexaad waxay tahay walaalo, muxuu ahaa arrintii oo intay karkarsantay ka maraysaa, muxuu ahaa gabadhii ku lahayd waxaan waa wax bilaasgaroobay ee deji. Waxaan kaaga doon qaadayaa weyn ma qaadanaysaa, intan way dhamaatay.
Tani way dhammaatay, tani waa la sheegay. Taaye wuxuu ka sheegay United Nations hortooda.
Ha, saddexdaas shay waa saddex shay oo dee ogahay. Waynu macnayn doonaa insha Allah, waynu u macnayn doonaa taa Ismaaciil Cumar Geele waxay keeni karto, tan kale wuxuu keeni karo iyo arrintan imika taagan. Marka saddexduba qof bini aadana dhibaato ha uu qaban qaabin, Axmedow.
Aad iyo aad.
Maal cadowgaaga ugu xun hadduu yahay aday ugu dhacaysaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Tan Somalilandna maaha tu ayar laga macaashe ee waa tu weligeed daacad ku socota iyo iyo xasaarad.
Sax.
Ilaahayna wixii dhibaato u keenayo isaga uu dib ugu celiyo.
Aad iyo aad.
Marka waa ku socdaa insha Allah, intaas aynu macnayn doonaa.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Miss Arlia. Arlia waxaa khadkaa ka cas bisinka.
Waa inaadana aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, waan dhegaysanayay.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan ku qoslay sanka isisiida.
Dee hawaan baryo waxaan naasankay sii daa, cidda wax kuma odhanayse, waad hadli kartaaye, way diiday.
Dad baa wax haystaan.
Hay.
Waxa weeyaan de waxaan leenahay mabruuq, waxa weeyaan wallahi way soo dhowaatay before doorashadana insha Allah dhacaysaa.
Sax.
Dee ninka arrinteeda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu mataqaanaa in Cumar Geelana uu
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele.
Afuufo si uu arko arrinteeda guusha maanta Somaliland ay gaadhay, waayo waxaa la yidhi xaasidku ma aflaxo, hadduu aflaxana ma ansaxo.
Sax.
Marka inaad waxa weeyaan qof bil'aadmiya inaad wax u diido, aad u xaasido oo intaad meel soo fadhiisato ataadi badiida ka kaalay oo taayadu waa 100% bay mataqaana aad maamulaysaan, waa xaasidnimo, waa halkii ugu darnay.
Maya, hadda wuu xanuunsanayaa, xanuunkiisa Ilaahay caafiyo nidhaa oo halkaan ku dhaafno.
Ilaahay caafiyo. Maya, waxaa sheegaya Jabuuti
Maya, Jabuuti khaladaad waaweyn bay samaysay, khaladaadkaasi, laakiin maanta maadaama uu xanuunsanayo annagu waxaan leenahay xanuunka Ilaahay ha ka caafiyo. Maygaan, thank you. Maygaan, thank you. Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisa Ilaahay u soo celiyo. Qaar baa le keli waa.
Aamin in adeero, eeg nafta layskuma hubo.
Waa run.
Maxaad u habaari haddaanad adiguba garanad ka horeynayso?
No, waa qof kastaa dhimanaya, hadday u dhintana Ilaahay jannada firdows Ilaahay geeyaan leen annagu.
Aamiin, Ilaahay caafimaad sare calaasiya. Waxaan leenahay annagu witness ha ka noqdo guusha Somaliland. Anigu intaasaan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dool, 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 waa dool.
Aad ka soco.
Dool, Mrs. My soo noqo kaad bal Mrs.
Waa sida inantu ku sheegtay.
Khadka ka xun laguma maqlo aada miss.
Heshiiskana wuu dhacayaa, wax walbana way dhammaanayaan insha Allah bidmillaah kariim, saynu ogeyn.
Aad iyo aad.
Isaguna haddii Ilaahay caafimaad baynu Ilaahay u baryaynaa, inagu marna habaari mayno. Qof walba waynu adduunyada waa laga tegayaa.
Thank you. Aad iyo aad.
Joogayo.
Noolaba wuu dhimanayaa. Ha, kolkaa anagu Ismaaciil Cumar Geelle dhimasho uma rajaynayno, aan maar dhimasho kulli way dhimasho dee qofkaas uu dhiman, laakiin caafimaadkiisa Ilaah u soo celiyaan leenahay.
Laakiin qof
Aad iyo aad baa umahadsantay walaasha miss, aad iyo aad baa umahadsantay bis. Muxuu ahaa dool, dool qofku wado.
Axmed, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Megan, thank you.
Waan ku salaamay wal aad iyo adiga iyo dhammaanba
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Wayn la soconaa sheekooyinka, wayn la soconaa arrimaha, waynu ka dheragsannahay.
Odaygii Xasan dee Gurguurta inuu kolba geesu cararayo oo uu ku jiro dee xaaladii ugu dambeysay.
Hay. Hay, hadda wuxuu leeyahay Abiyi la kulansiiyay Turkiya oo Abiyi la kulansiiy, laakiin Abiyi lama kulmi karayo, waa whatever is.
Ha, inuu imika doonayo Abiy inuu moogtay la kulmo, laakiin de Abiy de wuu ka badiyey, moogtay.
Aad iyo aad.
Xasan de siyaasadda waa wuu ka saaqiday, wuu ka saaqiday. Siyaasadda wuu ka saaqiday, waanu ka saaqiday. Marka waxaanu leenahay Xasan dee samriya iimaan, samriyan baan leenahay.
Aad iyo aad.
Iminkana waa dagan arkay hubkii loola wareegayay la kala iibsanayo, maaragtay, qolyihii.
Biyayaa shubanaya, biyayaa shubanaya, Hawiye ka dhigay hubkii sida tusbaxa yuu ugu taxay Hawiye.
Absolute, in biyo ayay shubanaya noqotay oo imika dib ay usoo baxayaan kooxihii, dib ay u awood u yeelanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay samri iimaan baan leenahay Xasan, wixii kugu dhaca dada is yeelay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Hanab, Hanab, Hanab.
Odaygii baan yar ku darsanaya.
Kee?
Odaygii muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geele. Waa qof islaama, waa qof Soomaaliya, marka waynu ducaynaynaa.
Insha Allah, thank you, thank you very much.
Ilaahay caafimaad siiyo, inkastoo aynu rabnay.
Ma waxba kama dhigna, politic waa la isku diidaa, laakiin qofka muslimka inaad u ducaysid weeyaan. Ismaaciil Magare waa qof muslima, waa
Baryaynaa Ilaahay inuu siiyo, laakiin waynu jecleen haddii waddantiisa ay noqoto, waynu jecleen inuu ka qayb galo, inkastoo dawadka aynu sumanay, Axmedow.
Aad iyo aad.
Oo inaan ogeyn innagaba waxay nagu soo maqan, laakiin haddana waa inuu ka qayb qaato oo Somaliland aqoonsigeeda iyo halkaa maaragta inuu ka qayb qaato. Uu ogaado, waynu jeclayn.
Aad iyo aad.
Marka waynu ducaynaynaa, waynu
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Hanab, Hanab, Haniib miya, Haniib?
Aa, maya, aniga waxaan ka walwalsanahay Soomaalidan isku dhamaanaysaan ka walwalsanahay.
Soomaalida isku dhammaanaysa?
Haa, Soomaalida isku dhamaanaysa.
Hawiyihii ma Hawiyihii baa isku dhammaanaya? Hawiyihii baa dee hubkii loo qaybiyey sida kuusha loogu taxay, maanta hubkii rakiis buu noqday. Hawiye ka waran, Hawiye dagaal ma ka
Maya, idinka qorshaa leedihiin oo waxaa rabtiin inaad independent naqatiin oo wadan naqatiin aa rabtiin, ma fahamteen?
Waddan noqotin waaba nahaye, ma soo dowlad manihin anagu?
Dee maya, dee hadda waxaa u dagaalamaysin 30-ka sano lasoo dhaafo, taasay ahayd, sax?
Dee 30-ka sano dowladun baa lahaa, aqoonsi un baa la rabay.
Maya, laakiin idinka waxaad raadinaysa Soomaali waxa waay, ma ogtahay, wax walba taydaa ka horeysa waay, laakiin meesha loo socday, meesha loo dambeyn doono iyo godka lagu hooban doono war looma haayo.
Ma Muqdisha, ma Muqdisha?
Wallaahi maya, wallaahi yani aniga waxaan ku walwalsanahay nin Soomaali inuu noolaado ku faraxsanahay oo uu nolol helo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan la yaabanahay cadowtinimada dhexdeena lagu beeray iyo naceebka iyo meesha aan u socono aan ku baabi'i doono.
Dee sow Muqdisho waa Muqdisho, dee cadowtinimada Muqdisho baa wata.
Xasanna ha soo wato masaare, idinkana Etoobiyaan soo wato.
Idinkaa bilaabay.
Cadownimada yaa bilaabay?
Cadownimada yaa bilaabo ah?
Ha.
Wallaahi kolleyba anaga hadda wixii socdaan ka hadlayna.
Adigu gabadh Hawiye, adigu ma gabadh Hawiye aad ahayd?
Wallaahi ani kolley gabar Soomaaliya ahay.
Maya, Soomaali eeg, Soomaali wax ku abtirsada ma jire.
Gabadha fiiri.
Eegayso, meesha waxa ku wada jira waa wada Soomaali. Yaad ka tahay Soomaalida?
Wallaahi hadday Soomaali yihiin iyaga inta isla hadlaan aa barbalankooda xal u raadsan.
Adigu yaad ahayd walaashi, noo sheeg.
Yah.
Adigu ma
Inantaa la hadlo, Axmed, oo la hadlay walaal.
Hay, laada laada Fadxiya ku soco.